Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Alaab waxaynu idiin soo gudbinaa xogaha saxda ah ee kuwoodii ugu dambeeyey xaalka cakiran ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan maanta oo Sabti aynu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ka jeediyey xalfadii lagu soo dhaweynayey markabkii Turkiga ka yimid ayaa dad badan ay buuq xoogan ka keeneen, waxaana loo arkay khudbad ay ka muuqatay qalqal iyo inaysan ahayn khudbaddii madaxweynaha laga sugayey ee shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay u dhegtaagayeen. Haddaba Madaxweyne Xasan ayaa khudbaddaas inteeda badan wuxuu ku muujinayey weerarka uu ku yahay mucaaradka, culayska mucaaradka uu kala kulmayo, iyo in shacabka Soomaaliyeed uu u diray fariin ah: yaa laydin qaldin ee dadka aad dooranaysaan wixii ay soo sameeyeen fiiriya, yay matalaan kuwaasi, waa inaad iska ilaalisaan Soomaaliyey, anigaa nin fiican ah ee aniga le halay doorto ama aniga aan joogo, wax u eg ayay mucaaradka ku qeexeen khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey oo qeyb ka mid a sidaan ahayd.
War dadka xilka aad u dhiibaysaan u fiirsada Soomaaliyeed oo khalfiyaadkooda iyo backgroundkooda fiiriya. Dadku muluq hadda dhashay oo maxaan ku ahay tallaabaqaada ma ahane, waa soo joogeene fiiriya. Ballanqaadidii shala qaadeen fiiriya. Markay mas-uuliyad soo qabteen waxay qabteen fiiriya. Waxa lagu aamini karoo lagu hadlayn kara fiiriya. Yaanan qof idiin balahbalahaynin, yaanan lidin cabsi gelinin. Doomsday people.
Haddaba sidoo kale barnaamijkan waxaynu kusoo qaadan doonaa halkee ayaa laga qodi doonaa ceelka koowaad ee shidaalka Soomaaliya loo soo saarayo, ceelkaasi oo madaxweynaha Soomaaliya uu ugu magac daray Curadka Koowaad. Deegaanka rasmiga ah ee laga qodayo ceelkaasi ayaan barnaamijkan kusoo qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa Madaxweyne Xasan iyo Aadan Madoobe qoorta ayay iskula jiraan. Aadan Madoobe hal qorshe ayuu rabaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay u fuliso, laakiin Madaxweyne Xasan waa ka meermeeraya. Qorshahaasi la isku hayo muxuu yahay? Barnaamijkan aan sidoo kale kuugu soo gudbin doonaa. Xildhibaanad Sareedo oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in barankii uu yahay markabkan magaalada Muqdisho yimid ee la leeyahay wuxuu soo saarayaa shidaal, iyadoo sheegtay mar kastoo buuq siyaasadeed uu taagan yahay in markab lasoo joojiyo magaalada Muqdisho oo la yidhaahdo shidaalkia lasoo saaraya. Waxayna sidoo kale sheegtay in baarlamaanka Soomaaliya waxba uusan kala socon wax la yidhaahdo shidaal lasoo saarayo iyo heshiisyo la galay.
Markabaa taagan, markabaa soo socda waa maqli jiray. Markabkaa markii buuq dhacaba lasoo joojinayo macnihiisa ma ogi ani walaalo. Baarlamaan la keenay weligay ma arkeen oo shidaal ah.
Heshiiska oo Turkiga iyo dowladda federaalka ee yani lagu soo saarayo kheyraadka badda iyo shidaalka ma baarlamaanka lama horgeynin miya? Waxba kama ogid miya adiga?
Maya, aniga ma arkin.
Maxaa
Weli baarlamaanka Soomaaliya heshiiskaas inta hadda oo Madaxweyne Xasan imaaday lama keenin.
Hadda marka xooga nigula haystaa idinka?
Aa, xoogaa nalagu haystaa.
Yaa idinku haysto?
Dadka weeraray Baydhabo oo diyaaradaha nagu garaacay.
Yaa ka mid ah?
Waa ujeedeen dowlad iyo dagaalana miida dowladdaana weerartay, ciidamada qarankaana qabtay.
Waay.
Ilaa haddana xoogay nagu haystaan. Arrimahaas Koonfur
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrana kuwo jawaasiis ah oo lacaga ka qaata ee wadamo kala duwan ayuu ku tilmaamay xubnaha mucaaradka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda, una arka in muddaxileedka dowladda gabagaba uu yahay, isagoo si lamida sida madaxweynihiisii mucaaradka uu aflagaadeeyey mucaaradka, iyadoo laga sugayey khudbad ku saabsan faa'iidada shidaalka iyo waxa uu soo kordhin karo. Barnaamijkan aan ku eegeynaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha Abriil 2026-ka. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Subscribe dhe channelkeena haddii ay tahay markii ugu horreysay ee Xidigaha Tube aad soo booqatay.
Horaan haddii aad nala joogtay, like dheh, sii share garay, qaybta commentigana fikirkaaga saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Markabkii soo saari lahaa shidaalka Soomaaliya ayaa shalay soo gaaray magaalada Muqdisho, ama maalinkii kasoo horeysay ee Khamiista ayuu Muqdisho yimid markabkan oo dhowr toddobaad wadada kusoo jiray. Markabkan waxaa lagu magacaaba Erig, waxaana bilo ka hor uu sameeyey sahmin goobaha shidaalka Soomaaliya laga heli karo. Waxaa dhacday in markabkaasi la xaqiijiyey in shaqadiisa uu gudageli doono, laakiin munaasabad ballaaran ayaa shalay loogu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynihii Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaarihii, wasiiradii dowladda, safiirkii Turkiga, wasiirkii kheyraadka ee Turkiga iyo mas-uuliyiin kaloo Turkish ah ayaa halkaas joogay iyo madax Soomaaliyeed oo kale. Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaarihiisa maadaama meesha ay joogeen, waxa laga sugayay waxay ahaydaa la leeyahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jeediyo khudbad madaxeed ku saabsan shidaalkan. Horta faa'iido noocee uu leeyahay shidaalkan? Haddii la qodo, Soomaaliya sidee dhibaatada uga bixi kartaa? Dowladnimadii hadda dad gaara lagu naasnuujinaya, mid CBB laga dhigo, mid mushaar looga qoro wasaarad, mid aan aqoon lahayn oo shaqo la siiyo, midkii mudnaayo banaanka la dhiga ayaa hadda maraysa oo qabiil kasta saameysay. Xitaa kan laandheera ah ee dhahaya, isagoo laandheernimadiisii ku qanacsan oo jaamacad ka soo baxay ayaa laga yaabaa mid ilmaadeer ay yihiin oo jaahil ah in shaqo la siiyo. Madaxweynihii waxaa laga sugayey inuu faahfaahin ka bixiyo: war shidaalkan maxaa horta faa'iida oo Soomaaliya u wadaa? Muxuu ka bedelayaa nolosha dadka Soomaaliyeed? Dadkana Soomaaliyeed fakriga ku jiraan. Haddee qof dhalinyaro ah oo tujaar ah lama helayo. Dadka tujaarta ahna waa dad kooban oo fara ku tiris ah. Halka haddii wadamada Carabta aad tagto oo kale ama Yurub aad tagto, qof dhalinyaro oo tujaar ah aad arki karto. Ceelalka shidaalka wadamada Yurub iyo Khaliijka way ku qaboobeen, dhaqaalo fara badanayna qof walba in ay fadhigiisa ku helaan dadka dowladda ka shaqeysay. Laakiin Afrika markaan u nimaado, Nigeria iyo Koonfurta Suudan markaan soo qaadano, khalalaasaha ka jira iyo dhibka ka jira iyo qaxarka ka jira iyo gaajada laga qaaday, dad badan oo arrimaha gobolka aada ula socdo idaawanay way fahmi karaan. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan waxaa laga sugayey inuu arrintaas iftiimiyo, laakiin ma dhicin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu diiradda saaray: Soomaaliya mucaaradka iska ilaaliya, Soomaaliya mucaaradka waa jaajuusiin, Soomaaliya mucaaradka weerar bay ugu soo yihiin, Soomaaliya muddaxileedkayga ma dhammaanin, sanadan ku darsanaya iyo waxyaabo la mid ah ayaa la arkayay Xasan Sheekh oo ku hadlaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud markii labaad uu Soomaaliya hogaaminaya. Marka maanta lagu daro 34 maalmooda u dhiman oo mucaaradka ay xisaabinayaan, dastuurkii 2012-na inuu qeexayo ay sheegayaan. Sidaas oo ay tahay, Xasan wuxuu xisaabsanayaa sanad iyo 34 maalmood ama sanad iyo bil iyo 4 maalmood uu xisaabsanaya Xasan. Marka dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya waxay ku qeexeen in khudbadiisa ay ka muuqatay qalqal, ay ka muuqatay caro, ay ka muuqatay niyadjab, ay ka muuqatay quus iyo in awood uu isbidayo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa inta badan wuxuu diiradda ku saaray in dadka Soomaaliyeed ay iska ilaaliyaan mucaaradka. Dadka aad wax u dhiibanaysaan backgroundkooda fiiriya, waxay soo qabteen fiiriya, dad wadamo kale u shaqeeya meeshan jooga, dad carqaladeeya amniga ayaa meeshan kusoo socda, sidaanay dhacaysaa, sidaana dhacaysa ayuu dhahay. Marka khudbadda madaxweynaha ma ahayna la leeyahay tii ku habbooneed ee uu halkaas ka jeedin lahaa. Waxaa laga sugayay in ummadda Soomaaliyeed shidaalkan horta uu faahfaahiyo. Dad badan oo hadda i daawanaya oo aniga aan ku jiro arrintaasaan u fadhinay madaxweynuhu inuu faahfaahin dheeraad ah qaato, hal saac qaato, 30 daqiiqo qaato, 40 daqiiqo qaato, 10 daqiiqo qaato, laakiin diiradda uu saaro arrintan, wixii siyaasad dhan gooni uu iska dhigo. Laakiin taasi ma dhicin. Marka madaxweynihii qayb ka mid a khudbadiisii ayuu shacabka uga dalbaday inay iska ilaaliyaan mucaaradka, mucaaradka inay masiibo yihiin oo uu ugu baaqiyo in isaga ay ilaashadaan, maadaama shidaalkii uu soo saaray, cunaqabateyntii hubka uu qaaday, EAC lagu daray Soomaaliya, maxaan ku dhahaa, Midowga Africa horumar laga sameeyey oo kursigii nabadda Soomaaliya ay ku fadhido, Qaramada Midoobay Soomaaliya kursi ay ka heshay, horey in loo socdo micnaha oo meeshii ugu fiicneed la joogo, dadkan barwaaqa ay joogaan. Waa sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa qayb ka mid a laga arki karay.
War dadka xilka aad u dhiibaysaan u fiirsada Soomaaliyeed oo khalfiyaadkooda iyo backgroundkooda fiiriya. Dadku muluq hadda dhashay oo maxaan ku ahay tallaabaqaada ma ahane, waa soo joogeene fiiriya. Ballanqaadidii shala qaadeen fiiriya. Markay mas-uuliyad soo qabteen waxay qabteen fiiriya. Waxa lagu aamini karoo lagu hadlayn kara fiiriya. Yaanan qof idiin balahbalahaynin, yaanan lidin cabsi gelinin. Doomsday people, dadka yacni yowmulqiyaamaha adduunyadaa dumayso, intay kasoo dumay waa la kala tegaa, nin walba tuuladiisu u noqonayaa, xaggaa laga dhacayaa. Ma jirto meel loo noqonayo male. Waa ka nimiday, Ilaahaa naga keenay, waa ifaayo cusubaa horteenna ka muuqdo, iftiinkaasaan rabnaa inaan gaarno.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waad arkaysaan, qayb ka mid a khudbadiisa ayuu sidaas uga hadlay. Waxaa jirtay marka mas-uuliyiintii meesha joogay ee Turkishka ahaa in iyagu ay khudbadooda diiradda ku saareen shidaalka Soomaaliya ay usoo saarayaan, iyaga faa'iidada ugu jirta, Soomaaliya faa'iidada ugu jirta, iyo iskaashiga labada dhinac heerka hadda uu gaarsiisan yahay in meel fiican ay tahay oo horey loo socon doono. Mar kastana mas-uulka marka uu meelahan kala tegayo, madaxweyne ha noqdo, ha noqdo ra-iisul wasaare, qof kale ha noqdo, waxaa la leeyahay waxaa qasab ah inuu khudbadiisa soo qorto. Laakiin qofka haddii microphone uu iska qabsanayo, iska hadlayo, meelaha qaar professional maaha. Dad aniga iga aqoon badan ay daawanaya, laakiin madaxweynaha Kenya fiiri, ra-iisul wasaaraha Ethiopia fiiri, madaxweynaha Mareykanka fiiri. Marka high level uu yahay shirka oo shir ballaaran uu yahay, khudbadda waa la qoraa. Inkastoo madaxweyne Xasan loo qoro, ra-iisul wasaaraha loo qoro, haddana shalay xoogaa isbarbaryaac ayaa muuqday oo xagga khudbadda ah iyo mucaaradka uun inay weerar ku ahayeen. Waxaa marka madaxweyne Xasan sida laga arki karo uu leeyahay: "Soomaaliyey, mucaaradka iska ilaaliya, mucaaradkaasaa idinku soo fool leh, aniga kursiga igu haystaan, waa inaad iska ilaalisaan," ayaa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa u yiri. Waayahay, dhanka kale haddii aynu eegno, halkee ayaa laga qodayaa rasmi ahaan ceelka koowaad ee shidaalka Soomaaliya? Shidaalkii markabku waa dhaqaaqaya, wuxuuna soo baadigoobayaa ceelka ugu horeeya. Waxaa la leeyahay marka ugu dhowdahay in shidaal lasoo saaro Soomaaliya laga soo saaro oo la iibgeeyo waxay qaadan kartaa ilaa iyo 10 sano markay ugu dhowdahay, haddaysan ka badan oo cilada aysan imaanin. Ceelka ugu horeeya halka laga qodayo dowladda Soomaaliya way ku dhawaaqday. Meelo badan oo dalka ka mid ah waa laga helay ceelal shidaal oo afkaas haya oo khayraadkii uu dhex yaallo, oo Turkigii sahmintii uu qaaday lasoo xaqiijiyey in shidaal badan uu ku jiro Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda betroolka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wuxuu ku dhawaaqay inta u dhexaysa Mareeg iyo Xarardheere oo ka tirsan maamulka Galmudug in shidaalkaas laga qodi doono. Waa ceelka ugu horeeya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Curad uga magacdaray, oo ah ceelka ugu horeeya ee shidaalka Soomaaliya laga soo saarayo. Shidaalkan marka Soomaaliya laga soo saarayo, deegaanada ugu horeeya ee ceel qodista laga sameynayo waa deegaano uu kasoo jeedo madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan waa nin reer Galmudug ah, waa nin reer Hirshabeelle ah, waa nin reer gobolka Banaadir ah, waana nin si gaar ahaaneed reer gobolka Hiiraan ah. Marka Mareeg iyo Xarardheere inta udhexaysa ayaa horta ceelkaas laga qodi doonaa, sida wasiirka wasaaradda uu qiray, isaga oo shaaca ka qaaday in rajo badan laga qabo in shidaalkaas lasoo saaro. Marka Turkigu ciidan badan uu keenay badda, wuxuu dhowaan soo diray ciidamada neviga ama kuwa badda ee wadanka Turkiga kuwooda ugu halista badan ee quusa, kuwaasi oo ammaanka sugi doona. Ereyadan laga qodayo ceelka kama foga nimankii argagixisada ahaa. Dowladda Turkiga ammaankeeda ayay aada u suganaysaa, markabkaas iyo inaan la waxyeeleenna way ka shaqeynaysaa. Dowladda Turkiga mar hore ayay kasii baaraan degtay arrimaha amniga. Dadka deegaankan waa laga dalbaday inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si looga hortago wax kastoo lagu carqaladeyn karo Markabkan xeebaha Soomaaliya ka bilaabaya soo saarista shidaalka Mareeg ilaa iyo Xarar Dheere, haddii ceelka koowaad laga helo, oo waaba laga helay, laga soo saaro, waxaa xigi doontaa la leeyahay in meelo kale oo waddanka ka mid ah ceelka labaad iyo saddexaad iyo afraad laga raadiyo. Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed waxay leeyihiin dadkii deegaanka oo aan la qancin ayaa howshii dowladda ay galaysaa, ileen bey-ad deegaanka ah ayuu yeelanayaa shidaalkan, cuduraa laga qaadi karaa, maxaan ku dhahaa, hawadii uu saameynayaa, deegaankii uu saameynayaa, dhul badanaa nabadguur uu ku dhacayaa oo laga qaxayaa. Dadka deegaanka, dad badan oo hadda Hirshabeelle qayb ka mid a jooga, Galmudug qayb ka mid a jooga iyo meelo kaloo shidaalku inuu ku jiro macquul ay tahay oo laga baaro, waxa ay leeyihiin annaga cidna la xaajootay ma laha, deegaanka waa deegaankeenii, ilaa annaga nagala xaajoodana hawshan lama gudagali karo. Waana waxay xaq u leeyihiin oo caalamka oo dhan ka dhacda. Waxaa sidoo kale jirta in wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Yuusuf Xoosh isaguna uu sheegay in xeebaha Puntland xitaa la tegi doono oo shidaal baarista laga sameyn doono, cid ka hor imaan kartana aysan jirin, oo Puntland aysan diidi karin oo cid kale aysan diidi karin, hawshana ay sidaasi ku soconayso. Puntland ma ogola agteeda in shidaal laga qodo, wax dowladda Soomaaliya ay wadato in dhinaceeda lala aado ma ogola. Iyaduna arrintaas sida ay ku suurageli karto lama yaqaano, inkastoo Turkiga uu yahay awood muuqata oo ciidan ahaan ay isku filan yihiin, markab weynna ay wataan, waxay rabaan ay samayn karaan. Ilaa iyo xeebaha Somalilandna marka ay tegi doonaan la leeyahay oo shidaal baarista ay ka socotaa ama shidaal soo saarista laga sameynaya, iyadoo sidoo kale Somaliland aysan ogoleen Turki meel iyagu ay maamulaan inuu kusoo dhawaado oo horey ay digniino uga soo saareen. Arrintaasna waa arrin kale oo taagan oo sida loo xalin doono hadhow aan la garanayn. Laakiin Turkishku awood badan buu ku leeyahay Soomaaliya, Turkishku dhaqaalo badan buu haystaa, Turkishku madaxda Soomaalida inuu mid mid u afgartana way dhici kartaa, inuu awood adeegsadana way dhici kartaa iyaduna. Dhinaca kale, arrimaha maamulka Koonfur Galbeed xiisad baa taagan, xiisadaasi oo qoorta hadda ay iskula jiraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Aadan Madoobe. Aadan Madoobe waa tii la xaqiijiyey inuu yahay ninka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u wado inuu ka dhigo madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, siyaasiyiin badan way u tanaasuleen, kuwo kalena way ku haystaan xilka, laakiin caqabad cusubaa soo cusboonaatay. Marka caqabadda cusub ee soo cusboonaatay waxay tahay in Aadan Madoobe uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weydiisanayo inuu madaxweynuhu ku dhawaaqo xisbiga JSP musharaxa keliya ay u wataan maamulka Koonfur Galbeed madaxweynihiisa kursigaasi in Aadan Madoobe uu yahay, in xisbiga uu ku dhawaaqo. Xisbiga waan ognahay Madaxweyne Xasan guddoomiye ka ah, isagana musharax madaxweyne ka ah. Laakiin Aadan Madoobe dhowr jeer oo uu codsigan u jeediyey Madaxweyne Xasan, madaxweynihii waa ka gaabsaday, sababtoo ah raggan meesha wada jooga ee wada hunguridoonka ah waa rag JSP ku wada jira. Madaxaana furan hala yiraahdo waxaa la geenayaa guddoomiyaha golaha shacabka. Xasan Eelay waa nin JSP ku jira, haloo fiirso. Mukhtaar Robow waa nin JSP ku jira. Xuseen Sheekh waa nin JSP ku jira. Marka in Aadan Madoobe adiga keligaa ayaa musharax ii ah madaxweynaha uu dhaho way culus tahay. Madaxweynihii mararka qaar waxaa la yidhi Aadan Madoobe wuxuu ku dhahayay: "War meeshaan doorasho qof codan ka qabanayna, Aadanow, doorasho dadban ma aha oo igey kursiga ahayd ma aha, guddiga doorashada ku qanac, guddiga doorashada heer federaal waa inaad ku qanacdaa." Laakiin Aadan Madoobe Muqdisho hadda kusoo laabanaya, madaxweynuhuna la fariisanaya, wuxuuna leeyahay: "Madaxweyne, waa inaad iga dhigtaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, musharaxa xisbiga JSP ee halkaas joogan waa inaa aniga noqdaa." Taasna inay adkaan karto ayaa xoogaa la yara saadaalinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, wuu la dhibaatoonaya kala xulashada saaxiibadiisa weli. Sababtuna waxay tahay rag badan ayuu horay balan uga qaaday haddii Lafta Gareen xilka laga tuuro in qofka meeshaas ku fariisanaya uu yahay qofka isaga markaas uu hortaagan yahay, uu leeyahay adigan kaa dhigaya madaxweyne. Laakiin hadda dadka qaar kuma qanacsana Aadan Madoobe in madaxweyne laga dhigo. Aadanna ma rabo qof kale inuu madaxweyne noqdo.
Taasna waxay keentay in dowladdii ay dekreet ku maamusho maamulka Koonfur Galbeed, madaxweyne ku-meel gaara oo Jubbaland kasoo jeeda meeshii la geeyo. Inkastoo asalkiisa reer Koonfur Galbeed uu yahay, haddana waa madaxweyne ku-meel gaara oo Ceelwaq laga soo doortay waaye. Ra-iisul wasaare ayaa soo magacaabay, isagana dad ehelkiisa sii magacaawday. Bil iyo 2 bilood inuu joogi doonaa la sheegay, laakiin guddoomiye Aadan Madoobe iyo raggii kale odayaasha ahaa way iswaxiyaan. Aadan Madoobena inuu ku guuleysan doonina loo malaynayaa in laga dhigo musharaxa loo xirayo kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed ee xisbiga JSP. JSP xisbigan dad danliya isugu yimid, dad dagaal uu ka dhexeeya isugu yimid, dad wada hunguri doona isugu yimid. Xisbigana waa loo doontaa hunguri oo xil in laga helo waa lagu raadsadaa, wax iska caadi waay. Laakiin Aadan Madoobe haddii uu waayo kursigan, madaxweyne Xasan uu la dagaalami doonaa la leeyahay. Inkastoo Xasan bedelkiisii uuba sii helay oo ninkan madaxaana furan kursi loo soo qaaday, xildhibaankii kursigaas ku fadhiyeyna uu joogay, oo Aadan haddii uu suwaalo biyaha iyo korontada in laga jarta la ridi karo, kadibna madaxana furan meesha la geyn karo. Haddana Aadan Madoobe sida uu moodayay bahasha inaysan ahaynaa muuqata. Dagaalkii uu la galay Cabdilcasiis Lafta Gareenna faa'iido iyo khasaare wuxuu ka helay la ogaan doono marka madaxweynaha Koonfur Galbeed ama isaga loo doorto ama isaga loo diido, taas oo iyaduna ah caqabad kale oo ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Musharaxiintii kale meesha joogay sida Shariif Xasan Sheekh Aadan waxay wadaan olole siyaasadeed ay wadaan. Mukhtaar Roobow olole siyaasadeed wadaa, waxaa wada Xuseen Sheekh senatarka, wasiir Xasan Eelay ayaa wadaa, waxaa wada rag kale oo halkaas jooga. Waa loo diiday in uu u tartamo doorashada siyaasiga Maxamed Aadan Farketi, wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya. Isaguna sababta loogu diido xitaa dowladdii u dhaleeceeyey buu yiri: madaxweyne, digreeto kuma maamuli kartid Koonfur Galbeed. Xisbigiisii DCP na waa laga reebay doorashada oo kama qeyb galayo. Laakiin intii kale ee madaxweyne Xasan waad fiican tahay tiraahday, madaxweyne noo maamul Koonfur Galbeed tiraahday, madaxweyne anagaa soo rideyna ninka ahaa Lafta Gareena Koonfur Galbeed hogaaminayay tiraahday, iyagii ayaa markaa waxaa muuqata in hadda ay u ololeynayaan doorashada inay ka qayb qaataan, laakiin natiijada ay heli doonaan iyaguna si rasmi uma oga. Arrimaha shidaalka aan kusoo laabano, xildhibaanada Sareedo waxay ka mid tahay xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee mucaaradka ah. Lafta Gareen aada u taageersaneed, weliba aad bay u carootay markii Lafta Gareen xilka laga tuuray. Waxay ka mid ahayd xildhibaano dhowr jeer madaxweynaha dhaliilay oo yiri: ciidanka aad geysay Koonfur Galbeed waa inaad kasoo celisaa madaxweyne, ciidankaas waa inaad kasoo celisaa, sababtoo ah ciidankaas ciidan qaran waaye, meeshan ma joogaan nimankii lala dagaalamayay. Sidaas daraaddeed meesha ay joogaan nimanka waa inaad aadisaa ciidanka, laakiin state dhisan inaad ciidan ugu duusho madaxweyne lagama aqbalayo, iyo waxyaaba kaloo la mid ah. Hadda xildhibaanadii waraysi kale bixisay oo ay ku leedahay markabkan waa baranki, mar kastoo culays uu soo wajaho Xasan Sheekh ayuu markabkan soo istaajiyaa, wuxuu soo istaajiyaa badda, isla markaana wuxuu leeyahay shidaal ayaa la qodi rabaa. Marka madaxweyne, anagu kaama aqrisanayno kaamana aqbalayno inaadna tiraahdo shidaal ayaa la qodi rabaa iyo waxyaabo kaloo la mid ah, sababtoo ah baarlamaankii Soomaaliyeed lama soo marsiinin nidaamka shidaal qodista, heshiisyada la kala gaaray iyo Soomaaliya faa'iidada ugu jirta, Turkiga faa'iidada ugu jirta, heshiiskan inta uu qaadan karo baarlamaanka Soomaaliyeed lama soo marsiin. Sidaas daraaddeed madaxweyne, haddiiba wixii baarlamaanka aan la soo marsiin sharci ma ah, waa wax adiga saaxiibada aad wadataan. Sidaas daraaddeed waxay tiri: anigu markab inuu meesha soo istaaga waa la ii sheegay, laakiin markab sharciyad ku yimid ma aha, sababtoo ah baarlamaankii Soomaaliyeed xogtaas ma hayo, waxba kalama socdo hawshan. Waa arrin ay ku tilmaamtay inay tahay arrin aan wanaagsanayn oo sharciyadda waddanka aan u wanaagsanayn.
Markabaa taagan, markaba soo socda waa maqli jiray. Markabkaa markii buuq dhacaba lasoo joojinayo macnihiisa ma ogi ani walaalo. Baarlamaan la keenay weligay ma arkeen oo shidaal ah.
Heshiiska oo Turkiga iyo dowladda federaalka ee yani lagu soo saarayo kheyraadka badda iyo shidaalka ma baarlamaanka lama horgeynin miya? Waxba kama ogid miya adiga?
Maya, aniga ma arkin.
Maxaa
Weli baarlamaanka Soomaaliya heshiiskaas inta hadda oo madaxweyne Xasan imaaday lama keenin.
Hadda marka xooga aa nigula haystaa idinka?
Aa, xoogaa nalagu haystaa.
Yaa idinku haysto?
Dadka weeraray Baydhabo oo diyaaradaha nagu garaacay.
Yaa ka mid ah?
Waa ujeedeen dowlad iyo dagaalada miida dowladdaana weerartay, ciidamada qarankaana qabtay.
Waaya.
Ilaa haddana xoogay nagu haystaan. Arrimahaas Koonfur Galbeed ka socda. Ya.
Waa gartay.
Arrimo kalena Afgooye ka socda, saaka waa ujeeday. Marka iga daa. Hadda ka hor baxeebaha Muqdisho maku fiiri, hadda ka hor ma imaanino.
Markaas sahan uu imaaday, laakiin hadda waxaa la leeyahay wuxuu qodayaa shidaalka, wuxuu aadaa xeebaha yacni Galmudug.
Walaalo, aniga arrintaas ma ogi meel baarlamaan lagu keenay. Haddii dalka laiska dhacaayo qof Xoog waaye he, maxaa ii waray dekada animaa keenay, xoogow ku joogaa.
Iyo heshiiskaasi.
Maxaa ninka keensaday asaa og.
Waaya.
Ninaa keensaday, annaga ma aha.
Yaa keensaday?
Baarlamaan ma aha.
Yaa keensaday?
Dowladnimo ma aha. Ma ka warqabna anaga.
Yaa Muxuu ku joogaa marka?
Dalka ninaa xukumaba ogido.
Haye.
Laakiin baarlamaanka federaalka lagama ansixinin. Waa maba ka warqabna anaga shidaalka la qodaayo. Koonfur Galbeedna waaba la haystaa.
Waaya.
Waa la burburiyey, dadkeeda baahiyay u dhammaanooya.
Haye.
Waa rafaadsan yihiin. Madaxtinimo beenaha indhaha loo saaray, laba laba isu haystaan. Maba ka warqabnaba annaga, annagaaba rafaadsan, federaalkiiba waa la burburinoyaaba walaalo. Muddo hadda laga joogo hal sano.
Haye.
Markabaa inta kasoo socda, markabaa inta kasoo socda lee maqlaay aniga.
Waa gartay.
Baraanka miya, baraanka miya, run miya, maba ogid, Allah alla waay.
Laakiin markabku wuu xeebaha Muqdisho joogaa maantana, madaxweynaha lagu wadaa inuu markabkaas furo oo xalfadiisa uu ka qayb galo.
Hadda ka hor baxeebaha Muqdisho maku fiiri, hadda ka hor ma imaanino.
Markaas sahan uu imaaday, laakiin hadda waxaa la leeyahay wuxuu qodayaa shidaalka, wuxuu aadaa xeebaha yacni Galmudug.
Walaalo, aniga arrintaas ma ogi meel baarlamaan lagu keenay. Haddii dalka laiska dhacaayo qof, laakiin wax baarlamaan la keenay weligay ma arkin oo shidaal ah.
Heshiiska oo Turkiga iyo dowladda federaalka ee yacni lagu soo saarayo kheyraadka badda iyo shidaalka ma baarlamaanka lama horgeynin miya? Waxba kama ogid miya adiga?
Maya, aniga ma arkin.
Maxaa
Weli baarlamaanka Soomaaliya heshiiskaas inta hadda oo madaxweyne Xasan imaaday lama keenin.
Maxaa marka la horgeeyay baarlamaanka dowladda federaalka iyo waxayna
Waxaa naloo keenay annaka badda in naloo ilaaliyo oo ciidamada badda oo naloo tababaro oo baddaayna ciidamada Turkiga noo ilaaliyaan aan ansixinay annaga.
Waa garta.
Wax kale ma ogin.
Heshiis kale ma jiro miya oo ku aadan in shidaalka la qodo la soo saaro?
Arrin shidaal? Maya, wax madaxweynaha iyo madaxweynahaas kale ka dhexeeya waa, annaga ma ansixinin.
Maxay tahay marka yani Haddii uu heshiis baarlamaan jirin, maxay tahay marka waxa markabka uu ku yimid iyo yacni shidaalka la sheegayo in la qodayo?
Ma ansixin.
Maxay tahay haddii yacni heshiis baarlamaan aysan jirin sidaa sheegaysa?
Wallaahi Wallaahi ma ogi aniga.
Haye.
Allahay alla, baarlamaanka Soomaaliya lagama ansixinin.
Oo adiga intaa goobjoog ahayd waxba ma arkin wax la ansixinayo?
Maya, maalintii oo madaxweynahana dhahayay khataree baddeena ku jirtaa, waxay haysta arrin deg deg eh, baarlamaanka deg deg lagu shiriyey oo annaga ansixinayni, waxaan ogahay ciidamada badda noo ilaalinayo oo ciidanka baddana noo tababarayo. Taasaan deg deg ku ansixinay annaga.
Waa heshiis kale ansixiseen ma jiro?
Maya.
Waa gartay, laakiin Laakiin hadda markabku wuu joogaa Muqdisho ku sugan yahay.
Maya. Haddee fiiri, anaga badweynaan qabaan, markabka kale waa rabo waa iska imaan karaa.
Haye.
Madaxweynaha Dubai Forces shidaalkiisa ku qodanayo oo Soomaali baarlamaankeeda intuu jiray oona keenin asaga qodanayo, saxiixiga lagu qoda oo lee gooni waay, laakiin dalkan waa federaal. Weli annaga ma ansixinin shidaal.
Waa gartay.
Maxay ahayd arrintiisa?
Adiga Gaar ahaan waxaa ka soo jeedaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaan federaal ah tahay. Yacni wax tala ah iyo tusaale ah oo maamulkaas uu qayb ka ahaa ma jira oo yacni marka la fiiriyo shidaal qodista?
Wix fiiri, maamulkaas hoos ma aha, meeshaa mogtahay federaal waaye.
Waaya.
Wixii arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ku shaqale baarlamaankaasay imaadaan.
Waa gartay.
Wixiiba dalkan loo qabanayo baarlamaanka la keenaa.
Waa xildhibaanad Sareeda oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo barankii ku tilmaamtay markabkan magaalada Muqdisho yimaaday, sheegtay in sharci darro uu ku yimaaday oo baarlamaanka uusan la socon, iyadoo sheegtay mar kasta oo buuq uu taagan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu keeno magaalada Muqdisho markabkan, sida ay hadalka u dhigayso, iyadoo mucaarad ku ah dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Isla wararka markabka ku saabsan, madashii markabka lagu soo dhaweynayay ee looga dhawaaqayay in Soomaaliya shidaal qodis laga bilaabayo, dadka ka hadlay waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa mucaaradka ku tilmaamay kuwo la daaqa ee wadamo shisheeye, dhaqaale ka qaata, dalka burburintiisa raba oo dalka aan u naxeynin. Wuxuuna shacabka ugu baaqay in la iska qabto nimankaasi, iyagu ay wadaniyiin yihiin, iyaga ay fiican yihiin, iyaga wax walba wanaagsan ay sameynayaan, oo ay tahay Soomaaliya horu socodka ay u socoto inaan dib loo celin.
Fariimaha shisheeyaha aan Soomaaliya jeclayn ay soo diraan, ay u soo dhiibaan kuwa Soomaali ah oo balaayo sheega oo hadba been iyo wax aan loo joogin dadka Soomaaliyeed ku mashquuliya. Dowladda Soomaaliyeed ee federaalkii waxay ku mashquulsan tahay geedigaas iyo isbeddelkaas socda ee guuraya, kuma mashquulsanaa waxa ay ka sheekaynayaan kuwa shisheeyaha la daaqa ee aad taqaanaan. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inay ilaashadaan fursaddaas maanta ay haystaan iyo geedigaa socda, inaan la kala harin, la kala dhumin, ee jidkaas dheer ee toosan si midaysan loogu wada socdaa loo baahan yahay. Soomaaliya way guulaysanaysaa. Soomaaliya way ka baxday xilligii loo talin jiray ayadaa tashanaysa. Xilligii qorshaha loo dejin jiray way ka baxday, iyadaa qorsho samaysatay. Xilligii ay tuugsan jirtay way ka baxaysaa, waxayna aaday inay isku fillaato.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu ahaa uu ka hadlayay madashii lagu soo dhaweynayey markabka Ereg ee kusoo xirtay Khamiistii aynu kasoo gudubnay dekadda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shalayna munaasabad xarika jarka soo saarista shidaalka loogu sameeyey gudaha dekadda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna si isku mid ah ayay u weerareen mucaaradka, iyaga oo xoogga saaray mucaaradka iyo weliba culeysyada ay ku hayaan, tani oo lagu qeexay in qalqal xoogan ay wajahayeen oo ku saabsan xaalka hadda ay ku jiraan iyo culeysyada haysta iyo mucaaradka cabsi ay ka qabaan wax u eg ayaa dadka siyaasadda falanqeeya ay ku sheegayaan. Inkastoo taageerayaasha dowladda ay aada ugu riyaaqeen wararkan oo ay yidhaahdeen dalkan Xasan iyo Xamse u baahnaa, Xasan iyo Xamsena dalka wuu haystaa, wax kaloo ka maqan ma laha, barwaaqaan galaynaa, gaajadu way dhammaanaysaa, shidaalkaas in Ilaahay uu noo soo fududeeyo inta ka dhiman ha lagu duceeyo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube. Mahadsanideen.